Tirada dadka dhinta walaalow waa dad shacab ah oo aduu 24 yaa daraad la aasay. Maantana mid baa laga soo helay meydkiisa dhaawaca baa laga soo helay, yaa laga soo helay xaskii laga soo helay. Marka dadka wadarta guud ee dhinta waa 25-ka. Haa walaalo, arrintaas waxay ka dhacday halkan Bilic Dheere iyo Lixirdood dhexdooda. Ninka Lixirdood baa lagu aasay. Ninkaas wuxuu gabadh baa la socotay, ciidanku meel bay ugu yimi ku qabteen. Waxaa oraa qola maataa bay ku dhaheen, qola nin Ibrahina baan ahay buu yidhi. Xabad baa madax lagaga sii dhuftay isagana. Dadkii dhaawac ahaa aan xitaa raggii aan dhaawac iyaga xabadda kaga taala aanu kaga tagnay na yidhi iskaga war iska iga taga mataqaanaa oo idinku lafiina igala baxsada, iyagoo la dhaawac tiraa meydkooda lasoo qaado oo sujuudda xabadda ay kaga taalo.
Dadkan
Waxaan u malayn sawiraan iyo
Dadkan aad leedahay iyaga oo dhaawaca baanu ka tagnay oo markii dambena iyadoo sujuudda laga toogtay oo la dhaawactiray baanu u soo noqonnay, tiradoodu waa imisa?
Dadka dhaawaca, dadka ay bur ama burha ku dhaawacaan ama meesha dhexdooda ha ku jir dilaan ama hasba mataqaanaa ay ku dhibaateeyaan, haddii lagu daro 150 dhaawac uu gaadhayaa. Walaalo, horta meesha la dhaho Wardheer iyo Bilcil Dheere iyo ilaa mataqaanaa Caado, Lixirdood, waxaa horta xabsigay ku jiraan oo dhammaan dadkii ku noolaa lama tirin karo, malaayiin qof halka iyagoo ku xidhan. Meesha la dhaho Garoon iyo Qorilina iyada isweer baa laga hayaa. Qof kor bixi karaa ma jiro, qof soo kaaji karaa ma jiro, qof dab shidan karaa ma jiro. Saaka ilaa saaka Garoon iyo Qorile keliya maaha, Garoon iyo Qorile xasuuqaas oo hadda ka socdaa. Ilaa saaka dadka waa la bureynayaa, nabaraa loo geysanayaa, bur baa lala dhacayaa. Qof walbana waxaa laleeyahay waxaad sheegtaa, waxaad beenisaa xasuuqii la idiin geystay. Waa dhacdada waxaan tanaloo geystay nagaga sii xanuun badan ee nooga sii dhibaato badan ee nooga sii ayaan daran. Raggu waa geerida waa gayaa.
Maxamed Cabdilaahi Cabdi, marka hore kusoo dhowow Kaaramarda TV. Maxamed, halkeed ku sugan tahay ood hadda nagala hadlaysaa?
Waan dhowahay walaal macaana, waxaan ku suganahay santarka Qorile.
Qabalaha Qorile aad ku sugan tahay?
Qorilaha qabilaan walaal ku suganahay.
Qorile waxaa lagu aasay dad badan oo lagu riday xabaal wadareed. Bal Qorile maxaa ka dhacay, dadkaana yaa dilay?
Walaalow, dadku dad shacaba bay ahaayeen, dad shacaba rayada bay ahaayeen. Waxaa laayay ciidan laleeyahay waa New Booliskii baa laayay oo wataan shaalaqayaal iyo korneelo iyo ilaa janano heer saaqo ay khaas ahaan u wataan yaa dadka laayay. Tirada dadka dhinta walaalow waa dad shacab ah oo aduu 24 yaa daraad la aasay. Maantana mid baa laga soo helay meydkiisa dhaawaca baa laga soo helay, yaa laga soo helay xaskii laga soo helay. Marka dadka wadarta guud ee dhinta waa 25-ka.
Waxaanu daawannay muuqaallo dadka oo ka dul hadlaya xabaalwadareed oo leh shalay baanu soo bilownay xabaalwadareedkan qodistiisa, ilaa maantaananu wadnaa. Taasi waxay muujinaysaa in halkaa ay dhibaato weyni ka dhacday. Dadkan maxaa loo laayay?
Walaalow, dadkan lama garanayo wax alaala wax loo laayo, wallahi lama garanayo. Dadku rabshado yar baa marka hore meesha ka dhacay, rabshadahaas dad walaalaa uu dhex maray. Meeshii la rabay inay iyagu dhexdhexaad iyo ka noqdaan bahalkii. Horta waxaan u tirinaynaa janankan waa dhaweyto mataqaanaa ka dhaceen, nin gabadh la siiyey lahay oo qabiil labadan qabiil ee sita qabiil kamida baa gabadh siiyey. Marka adigu rabshadihii dhacay awgood unbuuna baan u malaynaynaa dacaaritaan inay tahay, waayo dadku tiradii uu la ekeysay kor wuu u dhaafiyey, intaasoo qof wuu gumaaday. Dadku shacabka bay ahaayeen. Markii qorigii weynaa lagu furay dadku way iska yaaceen, xagarkay u yaaceen. Dadkii dhaawac ahaa aan xitaa raggii aan dhaawac iyaga xabadda kaga taala aanu kaga tagnay na yidhi iskaga war iska iga taga mataqaanaa oo idinku lafiina igala baxsada, iyagoo la dhaawac tiraa meydkooda lasoo qaado oo sujuudda xabadda ay kaga taalo.
Dadkan
Waxaan u malayn sawiraan iyo
Dadkan aad leedahay iyaga oo dhaawaca baanu ka tagnay oo markii dambena iyadoo sujuudda laga toogtay oo la dhaawactiray baanu u soo noqonnay, tiradoodu waa imisa?
Tiradaas walaala waa laba nin baan anagu dhaawaca kaga tagnay marka hore iyagoo lugta ay kaga taalo labadaa nin. Markii dambena waxaan u nimaadnay iyagoo dhaawac tiran oo sujuudda xabadda kaga dhuftay. Waxaad moodaa de macnihii niman Al-Shabaab sida Al-Shabaabtii oo kale la dagaalamaya inay ku samaynayaan oo halkaas sujuudda rag ka wada toogteen.
Waxaa nagu maqaala ah in nin iyo ilmo uu dhalay oo wada socda oo ay ciidanku la kulmeen la weydiiyey ninkii haybtiisa, markii uu haybtiisa sheegayna la toogtay. Arrintaasi ma jirtaa?
Haa walaal, arrintaas waxay ka dhacday halkan Bilic Dheere iyo Lixirdood dhexdooda. Ninka Lixirdood baa lagu aasay. Ninkaas wuxuu gabadh baa la socotay, ciidanku meel bay ugu yimi ku qabteen. Waxaa oraa qola maataa bay ku dhaheen, qola nin Ibrahina baan ahay buu yidhi. Xabad baa madax lagaga sii dhuftay isagana.
Miyuu hubaysnaa ninkaasi? Ninkaasi miyuu hubaysnaa?
May, waxba ma wadanin. Gabadh yar oo dhalay baa la socotay, roon adigu ilaa 14 jir iyo meelahaas. Gabadhaas Ilaahay ka badbaadiyo, iyadana ay ka tageen.
Maanta ilaa shalay wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan in qabalaha Qoriile dad badan lagu xidhxidhay, dad badan la garaacay, muuqaalana laga duubaya dadka qaarkood. Arrintaasi siday wax uga jiraan?
Walaalow, arrintan waa arrin hadda maanta nagu cusboonaatay. Marka hore waa laisku naloo dhuldhigay, dadkii wuu iska soo wada xarooday magaalada markuu soo galay. Xasuuqii dee la geystana caalamka uu meel kasta ka gaadhay. Saaka ilaa saaka Garoon iyo Qorile keliya maaha, Garoon iyo Qorile xasuuqaas uu hadda ka socdaa. Ilaa saaka dadka waa la bureynayaa, nabaraa loo geysanayaa, bur baa lala dhacayaa. Qof walbana waxaa laleeyahay waxaad sheegtaa, waxaad beenisaa xasuuqii la idin geystay. Waa dhacdada waxaan tanaloo geysata nagaga sii xanuun badan ee nooga sii dhibaato badan ee nooga sii ayaan daran. Raggu waa geerida waa gayaa, ta maanta nagaga sii daran ee mataqaanaa aan hadda inaan mataqaanaa Kaaramarli TV aan la soo xidhna nagu kalifaysa ama caalamka TV caalamka la xidhna nagu kalifaysa. Dadkii intii la bureeyo la dilaa waxaa laleeyahay waxaad beenisaan tii mobile iyo TVyo wariyaal ay wataan ay hordhigaan, waxay leeyihiin waxaad beenisaan in suuqa aan idin geysanin, waxaan idinku waxaad iska disheen ay yihiin wax nooc dhaqan noocaasa baa hadda dadka lagu wadaa. Waa Qaroon iyo Qorile labadaba hadda way ka socotaa.
Marka ma dadkii dhintay ee xabaalwadareedka lagu aasay bay leeyihiin annagaa iska dilay dhaha oo ciidanku may dilin dhaha?
Arkayay ee caalamka laga arkayay ee meel kasta laga arkayay ee xasuuqa ay geysteen bay hadda waxayna leeyihiin beeniya. Waxaad dhahdaan mataqaanaaye ciidan annagaa iska dilay dad, annagoo ciidanku dhibaato nooma geysanin. Taa weeyaan hadda dadka lagu bureynayo. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno caalamka oo dhan in hadda arrintaasuna haysato mataqaanaaye rag badan oo de waxaa jira, waxaa dhici karta dadku isku mid ma aha, rag badan oo markii burku xanuujiyo inay codadka laga duubaa dhici karta. Marka taasaan rabnaa in la ogaado oo waxa kalifta hadday taasu dhacdo oo mataqaanaa dad nalama xasuuqin haddii la arko, macnihii inay dadkaas burkaas uu ku kalifay xasuuqaas xasuuq jira uu yahay, baraha bulshada laga arkayay, xabaalo warareerkeeda laga arkayay. Taasaan rabnaa inaan bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed baan u sheegno.
Tirada dadka ku dhaawacmay dhibaatadan ee ay xabaddu haleeshay intaad ilaa hadda og tihiin ama aad tiradooda sugteen waa imisa?
Walaalow, dadkii shacabka xaska yaacaya, kii lagu ogaa geel lagu ogaa, kii meel lagu ogaa, dadkii taleefanadii xitaa xaafadaha ay marayaan taleefanada way ka urursanayaan. Dhaawac waa la soo gurayaa. Ilaa hadda maanta u dambeysay mid baa lasoo qaaday oo Danood la geeyey oo xaska laga soo qaaday. Marka hadda dhaawacan kole hadda annagu aanu xaqiiqsanahay dadkaasoo 40-ka ugu gaadhaa.
Annagu Kaaramardha ahaan tirada ay dadka deegaanku noo sheegayaan waa ay ka badan tahay intaas, laakiin waxaa jira dad badan oo kale oo iyagana la xidhxidhay oo qaarkood ay dhaawac ahaayeen. Tirada dadka laga xidhay, tirada
dad dhaawaca xidhan ee dhaawaca loo geystay tirada kuma darsanaya. Dadka haddii tirada lagu dara 150 way gaadhayaan dadka dhaawaca, dadka ay bur ama burha ku dhaawacaan ama meesha dhexdooda ha ku jir dilaan ama haasba habba mataqaanaa ay ku dhibaateeyaan, haddii lagu dara 150 dhaawac wuu gaadhayaa.
Waa tahay. Tirada dadka laga xidhay santarkan aad hadda ku sugan tahay ee Qoriile iyo halka ay wax ka dhaceen ee Bilcil Dheeraba, dadka laga xidhay tiradooda ma xaqiijiseen?
Walaalow, horta meesha la dhaho Wardheer iyo Bilcil Dheere iyo ilaa mataqaanaa Caado Lixirdood waxaa horta xabsigay ku jiraan oo dhammaan dadkii ku noolaa lama tirin karo, malaayiin qof halka iyagoo ku xidhan. Meesha la dhaho Garoon iyo Qorilana iyada sweer baa laga hayaa, qof kor bixi karaa ma jiro, qof soo kaaji karaa ma jiro, qof dab shidan karaa ma jiro. Intii saaka ka dambe saaka waagu baryana waxaana lagu bilaabay budh iyo mataqaanaa arrintan hadda aan ka warbixinayay yaana lagu bilaabay, ilaa haddana way socotaa. Anigana hadda kula hadlayo guri baan ku xidhanahay. Waxaan u malaynaya hadda wax quman oo banaanka ka jooga, anigaa guriga xorriyad haysta, anigaa guriga ku jira baa jira oo taleefanadiisi iyo mataqaanaa wixiisa u barqabaan. Dadka xitaa taleefanada ka urursanaya sidii mooryaannimadii. Taleefon weyn haddii lagu arkay waa lasii qaadanayaaba.
Maxay tahay sababta dadka looga urursanayo telefoonnadu?
Ma garanaya wallaahi. Taleefon weyn ba haddii lagu arko sidii wax mooryaannimo ahoo kale, waxa la wixii taleefon weyn lagu arko waa laga qaadayaa. Aniga taleefon weyn iyo niiclaan watay, niclihii waa niclaha keliyaan ku wada waan wataa. Taleefonkan sharabaadkan kabahan buurka xinaa sharabaadkoodii waan gashaday markaan arkay in dadka laga ururinayo. Taleefonkii yaraana kaayarkaa keliyaan wataa waan idhi, kiina laga qaaday, wax ka tegayaan ma jirto.
Maxamedow, arrintu waxa ay markii hore ka bilaabantay isku dhac laba beelood oo walaalo ah oo wax iska dilay. Maxay tahay sababta ciidanku ay iyagu dilkan kale u geysanayaan halkii ay ka ahayd inay dadka kala dhex galaan, arrinta xal loo helo, dhiigga walaalaha la joojiyo?
Maxay iyagu tahay sababtan ay dhiigga walaalaha ugu sii darayaan dhiigga kale ay iyagu geysanayaan?
Wallaahi walaalow, ma garanayna. Cadaawatinimo uun laga yaabaa. Waxaan keli daada kale kelinima ma aha. Xasuuqu weligeed inta hadda deegaanka isbedel ka dhacay bada xasuuqu wuu ka socday.
Waa tahay.
Wax allaala wax hadda ay dadku ku dilayaan iyo wax lagu sababayn kara midnaba ma garanayno. Dad walaalaa in la kala dhex galo, in la kala waxeeyo. Iyo xasuuqa iyagu hadda ay geysteen 3dii sane ee hadda mataqaana dadka walaalaha colaad dhex maraysa kama dhiman halka xasuuqa iyagu hadda geysteen.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, waan kaaga mahad celinaya wakhtigaaga.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.